Dagaal xooggan oo u dhexeeya laamaha ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud, ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, qeybo ka mid ah sida xaafadda Nuur Xawaad. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa kasoo horjeestay shalay gelinkii dambe shirka wadatashiga golaha wasiirada Hirshabelle oo maanta lagu wada inuu ka furmo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala Beledweyne si ay u xaqiijiyaan amniga, waxaana isaga baxay subaxnimadii hore saakay ciidanka ka amar qaata Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Ma jirto wax war ee kasoo baxay maamulka Hirshabelle iyo laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee ku aadanaa dagaalkii xalay ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.